Yani Muqdisho markaa joogay oo heesaha badan Saaraaye oo bay ka mid ahayd, ma fahanta?
Saasay ku ahayd. Okay, caawinaadaas xaggaas kaga imaaday iyo adigii wax kugu dhex jireen.
Ya.
Adigii iyo wixii oo kugu dhex jireen iyo caawinaad xaggaas aad ka haysatid buu garabkaas
Raggaas aan ka hela asxaabtayda.
Kuley qof wax ku dhex jiraan haddana moogtahay qab iyo isla weyni isma gelin.
Anigana Saaxiib dad badan baa caawinaya markaas oo dhalinyarnimo. Ani hadda waxaa jira musishino, ani Sharma ma dhahayo waa saaxiibaday kurti, laakiin ma dhahayo Xamaada. Aniga waxaan bartay asoo musishin ah, Bashiir Hanuuni waxaan bartay asoo musishin ah, laakiin musishinada oo ani la igu bartay, musishin ani la igu bartay jira, ana aan oo anoo qarashkiisana siiyo marmarna saaxiibtinimadiisana saas camal igu tumo oo laakiin dadku ay igu barteen jira, moogta.
Si fiican. Oo beatka. Of course, oo intro beatka galaayo.
Ha, see rabtaa, see rabtaa.
Of course, beatka introga uu galaayo waxaas ay gaalada lacag qaataan.
See rabtaa marka aan guriga Xamaadi i tagaay, aniga markaa guriga Xamaadi i tagaay, see rabtaa markaas codadkuuna qabanayay wuuna baranayay meeshaas Xamaada Alcazal. Asi aabihiis familka dhan waa adi fan waa moogta, aabihiis musician waa moogta, Xamaadi dadan isku aqoon Alcazal ya dadaa isku aqooninaa jiro.
Musician waa.
Marka dhalinyaro badanna waxay sii baran, dhalinyaradaasuu ka mid ahaa mataqaanaa.
Ereyada ku dari jirta oo see rabtaa oo see rabtaa, ereyada ku dari jirta.
See rabtaa dadka meesha habeenkaas ku wada kulanna aa guriga habeenka ugu horreysa aan muusig aan tumo oo ayaasaa qabto dadka aan usoo galo waxaa ka mid ahaa meesha fadhiyay. See rabtaa aan ka xasuustaa kow, waxaan ka xasuustaa Kinzola, waxaan ka xasuustaa see rabtaa Kinzola meeshuu fadhiyey, Bilawako waa meesha fadhiyey. Waxaa ka xasuustaa oo meesha fadhiyey ninka la dhaho Yarta ma lagu haayaa
Si fiican.
meeshuu fadhiyey.
Demon.
Dhalinyaro badanaa ku eedeen.
Haa, dhalinyaro badan baa raggaas oo markii dambena team aan noqonay oo Guuldoon Media la dhaho aan isla noqonay baa meesha uga imid habeenkaas waa xasuustaa bes. Dad inta meesha fadhisoo dhanna wallahi been kuma sheegaya, markaa heesta sameynayay waxaan ka helay haba ugu weynaado mataqaanaa kalsooni iyo dhiirigelin aad u fara badan Alcazal oo idhahayo oo weliba ku raaxaysanayo heesta oo Alcazal ii tumay, beatka ii tumay waxaa waaye beatka wuxuu ii tumay ayaan aba Alcazal beatka marka camal maa la imaada fiiri dadka naga fiiri buu hadda ka hor Saas moogtahay waxyaabaha uu ku raaxaysan jiray kamid ah dhiirigelinta uu isiin jiray mataqaana ma ilaaway dadka abaarku ahaa kamid yihiin ay dhalinyaro noocaas gruuba meesha kula kulmay kow heestaas kadib waaye heestaas, laakiin kow dhalinyaraa meesha kula kulmay, ma fahanta, dhalinyaradaas kamid
Caadi maaha.
Sharma, Cadey Bolo war naga sii bal. Cadey Bolo heestaas ayadana niyo collaboration ku samaysay adiga iyo saaxiibka marna maxaa la fanaanka oo King Arasha collaboration iskula samayseen heestaas ayadana jawigeeda markaasna waxay ahayd
Maya, hal xaba inaan ku darsadaa rabaa oo aan intaa ka Waxaa jiro dadka inta badan waxay dhahaan Sharma Burco heesahaaga oo kusoo qaadataa.
Hay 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 hay.
Si fiican.
Marka sheekadan aan kusoo xasuustee, ana horta Burco weligii ma tagin. Reer Burcana xaggaana ka salaamaya dhammaantooda iyo reer Somaliland oo dhan iskugu duuban yihiin xaggaana ka salaamaya. Burco weligii ma tagin, laakiin sababtaa idin sheegaa oo mar walba u wataa ugu soo daraayo habeenkaas ugu horreysa aan meesha tegayay, ma aragtay?
Si fiican.
Waxaan isla soconnay nin oo markaas Madiine nala joogay oo reer Burco ah, oo reer Burco ah oo lahjadiisuna ee reer waqooyi ee tahay. Ragga aa soo raacday maanta waxaa ka mid ah, waxaa garanayo ninkaas ani hadeertaan meel kuma sheego, laakiin waxaa garanayo Carab AK, Carab AK cunugee dhahan baa isla soconay, ma fahante, baa garanayo. Habeenkii markaa heesta qabta banaanka soo baxnay, bajaaj meesha taalay oo ila galay, meeshaan fadhiisanay. Markaasuu wuxuu idhahay, "Sharma, wallaahi maxaa iiga haysaa abaal?" buu dhahay, "laakiin ana waxaan kuu hubaa oo kitaab uu iigu maray, wallaahi bilaahi tallaahi inaad sanka ka qabsan doonto dadkan oo meel walbo aad waana ballan waan arki doontaa." Haye walaalo, markaasna dee cidna wallaahi markii la fiiriyo saas liima aqoon, ma fahante?
Si fiican.
Ninkii dhalinyarada markaasaa waxaan dhahay haddii waa ku wadanayaan dhahay niyo haddii oo mataqaanaa ani weligay waa ku wadanaa may maxaa igu abaalgudaysaa, maxaa waxaad yaate war waxaad waa arki doontaa way dhaha, war diyaar waaya dhahay. Suu u aaminsanaa asiga markaas in la ibaranayo Aniga ma u aaminsaneen, brother, ma fahmi?
Si fiican.
Wuxuu og yahay camal oo ugu soo talagalo iiga dhigay, ma fahat?
Dadka qaar aad meel fog wax ka arka de.
Ah, marka wallahi inaan been ku dareyn, ninkaas waa wataa. Marka aniga ilaa hadda waa wataa legendkaas, meel uu ku dambeeyey ma aqaano.
Raadi, raadi rasmi.
Laakiin reer Burco ahaaya oga, fahmaysaa?
Ninkaas raadi.
Markaas dartiisa Burco u wadataa hadda oo xasuustaada mar walba ay kugu soo dhacdaa.
Haa. Mideeda
Ninkaas raadi.
Kor u saaran.
Ayay u yihiin, maxaa kaa qaldanayahow?
Aad iyo aad, meel kalena kaa taagan
Hadda way kasii macaanaataba, haa. Ya.
Sharma, raadi ninkaas, raadi ninkaas, raadi.
War ninkaa waa raadinaya. Carab AK baa yaqaan, Carab AK baa soo qabanaya legendkaas. Legendka Carab AK baa yaqaan, ma faham meeshuu ku dambeeyo.
Marka Sharma, hadda fankiaad ku jirtaa, heeso badanaad qaaday oo dadka wada jecel yihiin, inkastoo laxamadaada waxaa waaye caadi aanan ahayn. Marka mis weydiisa, marka hees walba aad soo saartay in dhalinyarada dhan ay wada xafido? Badanaa heesaha raawar dadka oo ayna raabka sameeyaan waxaa la xafidaa kooraska iyo waxyaalahaasaa la xafidaa. Anoo kale kooraskaas ka xafidaa, laakiin adi heesahaaga waa la wada xafidaa. Marka niyo mis weydiisa, marka waay heesta aad u soo saartay isla markii la wada xafidaa? Mogta adi qofka Sharma anaa waa soo heesee, daawo dhegeyso, xoog ma dhowsito, mogta wixii la xifdin yahay arkaysaa. Marka mis weydiisa.
Sababtaa kuu sheega, saaxiibo, horta aniga Luuqadii hooyaa ku heesayaa marka koowaad.
Kow.
Marka koowaad luuqada hooyo aa ku heesayna oo uguma hees inaa iska dhigo waxa waa xagga kuwa waxaa arkaya Soomaaligii afka Soomaaliga ku heesayaan, laakiin ajnabi camal inay uga heesaan way jecel.
Iska raadinaya.
Ma fahantay?
Ha.
Soomaaliga qofki inuu fahmo waxaan aan sameynaya waa ani inaa fahmaa horta. Markaan duubo oo aan daarto, aan dhegeysto, dadka intaan usoo gudbinin, ani inaa fahmaa waayo horta.
Waa sax.
Ma fahantay?
Si fiican.
Waxaa fahmi karo oo ah xifdiye maskaxdeyda dirita ah oo aa dadka usoo gudbiyaa, wayna isku eg yihiin, erayo isku fadhiya waaye. Marka hadda dhaho erayo matalan waa isku aadin karaa erayo, mataqaanaa, waxaan dhashay 99 Buurtila saaxiib, waxaan laakiin kusoo koray Muqdisho, maaniga intan ka baxay weliba kaandignaangabo. Macnaa erey noocaas inta isku aadiyo waa boobsii karaa, laakiin waxay noqonayaan wax badan oo aan la fahmaynin oo bilaa micno daro ah. Laakiin muhiimadda waxaa waaye erey isku aadan baa sameeyaa, ma fahanta? Aniga ereygii baa isku aadiyaa ya hadda masalan Tan funny ha iska ahaato, ha ku fadhiso qosol, laakiin ma aragtay
Waa sax. Waa sax. Ereyada isku aadan.
Kasoo qaatay hadda ugu dambeysoo kale, tii hadda ugu dambeysoo kaleeto. Ah, sorry, waa kugu dhacay, diracaan iga bedel, waa kugu nacay, dhacay, nacay, kacay.
Nacay. Ha.
Bacay, dacay waa lasoo gelin karaa xataa dacaydaas meesha waa gale.
Waa gale, ha.
Ma fahmay adi? Saas camal qofkii wuu fahmaa marka wixii markaa isugu aad Alaabtii ahaan u galee, ma fahamtay?
Waa gale, ha.
Saas camal qofkii wuu fahmaa marka wixii markaa isugu aad Alaabtii ahaan u galee, ma fahamtay?
Waa gale, ha.
Saas camal qofkii wuu fahmaa marka wixii markaa isugu aad
Sharma, codkaa igu soo laabana, waa dee soo qabo.
Hadda okay maaho, bruda bruda.
Sharma.
Ha yo, hash hash brother, heestii xariifa aa fake copyright ku dhuftay, laakiin way soo noqonaya, bro, hawaday kusoo noqonaya insha Allah, hawaday kusoo noqonaya wax yar ma, brother.
Sharmaake.
Walaal.
Su-aal ku weydiinaa, heesaha ile fankale wax kaa weydiinaa, waayo heesaha inta ugu badan ahayd lyrics u isticmaasha ereyada qarsan?
Like saway camal ah.
Taas waa gartay. Like heesaha hadda hidlinka lyrics oo qofka hadda markuu dhageysto, hadda heesta hadda aad soo saartay, aniga waa fahma, like WhatsAppka markaan bilaa muusiga aad soo saartay, hadda luuqa aad soo dhigtay, aada u dareem. It's like finka maxaa kugu dhaca, qac maa kugu dhaca mal.
Yeah, waa dareemi kartaa, no ma la dhihi karo, no, ma fahamtay?
Si fiican. Marka waxay kaa taasi kaa caawinaya wixii dadkii u baahan leh inay fahmaan mise dadkii kalena ay ka socdaan.
Yeah brother, 1 million iyo xoogaa adi almost 2 million dad gaaraya igu xiran, ma fahamtay? Oo weliba oo dhalinyaro teenager ay u badan yihiin. Haddaa lacala aan 50,000 iyo 100,000 iyo ah heesan lahaa, waxyaaba aan ka xishoon lahayn hadda aan ka xishoodo ba iska gelin lahaa, ma fahamtay? Ma waayo markaas meel dheer ma gaarayo, ma fahamtay adi?
Si fiican. Markaas waxaa u samaysaa hadda
Laakiin hadda codkii meel dheer buu gaarayaa, ilmo yariis baa lagu tusayaa oo yariis oo heestaada qaarayo oo ku taageero.
Marka xariifka kaleetana wuu rabaa oo weynaa kii oo da'da ahaan wuu rabaa in laiskaga geliyo, ma fahamta? Adi marka qac wax ku fahan.
Ah, marka.